Daqiiqad kasta iyo waqti kaste Ilaahay xus subxaana wa tacaala, joogtee dikrullah. Maxaa ka dhalanaya markaa Ilaahay joogtaysid dikrigiisa? Waxaa ka dhalanaya qalbigaagu waa degayaa, waxa aad haysataa qanaacay kugu deeqayaan, murugta ku haysataa way kaa tegaysaa, dulqaadkaagu waa badanayaa, dabiicaddaadu way hagaagsanaanaysaa, dhaqankaagu waa isbeddelahayaa, akhlaaqdaadu waa isbeddelaysaa, maadaama aad tahay nin daakir ah oo Ilaahay xusidiisa badinahaya. Xaqiiqo waxa aad noloshaadoo dhan isbeddel baa ka imaanaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbi wuxuu ku xasilaa oo ku degaa oo qofku qof faraxsan uu ku noqdaa kullamaa uu badan yahay akhriska Qur'aanka uu akhrinahayo, xuska Ilaahay uu xusahayo, cibaadada badsashada uu badsanahayo, qalbigiisu waa kaa qalbi degan yahay qofkaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Kelimadeennu waxay ku saabsan tahay xuska Ilaahay la xuso, Ilaahay xuskiisa iyo qiimaha uu noo leeyahay. Ilaahay waana amray inaan xusno, wuxuuna noo ballan qaaday haddaan xusno inuu asaguna na xusahayo. Fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xusay. Haddaad Ilaahay xustid oo tasbiixdii aad la timaadid, oo tahliishii laa ilaaha ila Allaahu la timaadid, oo taxmiiddii alxamdu lilaah aad la timaadid, oo takbiirtii Allaahu akbar aad la timaadid, oo istikfaartii la timaadid, oo salaaddii aad la timaadid, oo soonkii la timaadid, oo Qur-aankii aad akhrisid, oo sadaqadii aad kulli waxa weeyaan waa xusid aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusaysid oo aad weynaynaysid. Adigana Ilaahay waa ku xusaya. Haddaa keligaa tahay oo meel gooniya ku xustid, naftiisu kaa xusaya. Haddaa fii mala'in, dad dhexdood iyo makhluuq dhexdood khayrkan aad ka samaysid, Ilaahay wuxuu kugu dhex xusahayaa kuwaas kuwa ka khayr badan ayaa Ilaahay dhexdooda kugu xusaya. Dikrullah, Ilaahay xuskiisa, waa quudka ay u baahan tahay naftu iyo arwaaxdu, waa midka quluubtu ay u baahan tahay, waa midka ku gaarsiinaya Ilaahay iyo daarta aakhire liibaanteeda, waa midka aad ku gaaraysa. Ilaahay Qur-aankiisu ku amray subxaanahu wa tacaala aayado fara badan. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira. In badan Ilaahay xusa, ahluliimaankiiyow Ilahay in badan xusa. Sabbixuuhu bukratan wa asiila, galab iyo subax intaba Ilaahay xusa oo tasbiixda la imaada. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddaas cibaado kastoo Ilaahay uu farad yeelay waxay leedahay xad ay ku eg tahay, qofkeedana macduurka ahna waa looga cudur daaray, ilaa dikrullah, Ilaahay dikrigiisa mooyaane. Dikriga Ilaahay xad uu ku dhammaado oo lagu joojinaya ma leh. Qofna lama looguma cudur daarin inuu ka tago ilaa qof caqligiisu uu maqan yahay mooyaane. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Ilaahay xus idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo dhinac dhinaca u jiifa, kulli Ilaahay xusa. Waana ku ammaanay Ilaahay kuwa sidaa Ilaahay ku xusa, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Xaalad kastoo ay ku sugan yihiin dadka Ilaahay xusaya, Ilaahay waa ku ammaanay.
Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay xusa bileyli wannahaar, habeen iyo maalin, fi lbari waalbaxr, badda iyo birigaba haddaad joogtaan Ilaahay ku xusa, fi siri waalcalaaniya, si qarsoon iyo si muuqataba Ilaahay u xusa, fi sixati waasuqmi, caafimaad haddaad qabtid iyo haddaad jiran tahayba Ilaahay xus subxaana wa tacaala, fi alghinaa waalfaqr, haddaad hani tahay iyo haddaad faqiir tahayba Ilaahay xus, haddaad amni haysatid iyo haddaadan nabad cabsi ku jirtid ba Ilaahay. Kulli waxa weeyaan saacad kasta iyo daqiiqo kasta iyo waqti kaste la noolow xuska Ilaahay aa xusaysid subxaanahu wa tacaala, ma dhammaato. Hadda waxaan maqalnaa meelaha baadiyaha iyo tuulooyinkay u badan tahay, xuskii waxaa la gaaray Shiikh Hebel, xuskii waxaa la gaaray Shiikh Hebel waqtigiisi. Qabrigii baa la aadayaa, xoolaa la kaxeeyaa, nin bay u tagaan meel ku xabaalan ama waalid weeye oo waalidka xuskiisii baa la gaaray. Waa lagu dhigaa guryaha iyo magaalada dhexdeeda iyo meelo badan. Waalidka waqtigii la xusi jiray sanadkiiba mar xusaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu saacad ma aha, saacad ka bacdi ma aha, daqiiqad kasta iyo waqti kaste Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Joogtee dikrullah. Maxaa ka dhalanaya markaa Ilaahay joogtaysid dikrigiisa? Waxaa ka dhalanaya qalbigaagu waa degayaa, waxa aad haysataa qanaacay kugu deeqayaan, murugta ku haysataa way kaa tegaysaa, dulqaadkaagu waa badanayaa, dabiicaddaadu way hagaagsanaanaysaa, dhaqankaagu waa isbeddelahayaa, akhlaaqdaadu waa isbeddelaysaa, maadaama aad tahay nin daakir ah oo Ilaahay xusidiisa badinahaya. Xaqiiqo waxa aad noloshaadoo dhan isbeddel baa ka imaanaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbi wuxuu ku xasilaa oo ku degaa oo qofku qof faraxsan uu ku noqdaa kullamaa uu badan yahay akhriska Qur'aanka uu akhrinahayo, xuska Ilaahay uu xusahayo, cibaadada badsashada uu badsanahayo, qalbigiisu waa kaa qalbi degan yahay qofkaas. Hantilayaal ayaa murug u dhimanahaya, maalqabeenno ayaa ilmahoodii ayagii isfahmi la'yihiin, habeenkii saacado yar ka seexanahaya, xoolihii dhinac walbay ka yaallaan, Ilaahay waa siiyey, caafimaad wuu haystaa, hurdada in yar buu seexanaya, walwal iyo culays iyo walbahaar baa ku furan. Mid Ilaahay xusahayo oo xusayaana fiidka hore intuu iska seexdo oo aakhirka ugu dambeeya soo kaco aakhiruleylka oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukado oo kalaamullaahi akhriyo, ayaa subaxdii waxaa arkaysaa isagoo qofkaan qalbigiisu nuurahayo oo indhihiisii ay nuurayaan oo shaqadiisu ay nuurayso oo faraxsan oo wanaagsan buu kaa hor imaanaya. Maxaa ka muuqda qofkan? Waxaa ka muuqda qalbigiisa ayaa quud helay oo wax quutay. Wuxuu quutayna waa dikrullah, Ilaahay xuskiisuu quutay. Dadka qalbigu qalalay waa dadka Ilaahay xuskiisu uu ku yaraaday. Mashaqo waxaa qoorta loo geliyey ah adduunyo iyo raacitaankeeda iyo fitan aan kala go' lahayn iyo shilinba shilin ku dar ayaa qoorta loo geliyey. Markaasuu wuxuu noqday qofka dadka ugu qalbiga adag oo ugu adayga badan oo ugu murugada badan oo ugu fakarka badan. Waxaa cuntid ma cunan karo, inta adigu aad cuntid ma cuni karo. Nolosha wuxuu ka cunaa waxa yar oo aan waxa macmacaan kaloo naftu ay jeceshahay aan ahaynbaba ayuu ka quutaa. Inta adigu aad sheekaysanayso, jaaniska aad haysatay oo faraxsan tahay, asagu maba hayaba, waqtigaas maba hayaba. Haddii marka dikrullaahi sidaas uu yahay, bal dhegaysta Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo nagu boorinayo, wuxuu leeyahay: ma idiin sheegaa acmaasha kuwa ugu khayrka badan, Ilaahay agtiisana ugu dahirnaasho badan, darajaadkana ugu in kor loo qaada sabab u noqonahaya, inkaga fiican dahab iyo fido inaad bixisaan, gaaraya inaad waxa weyn kaga fiican inaad cadowgiinna la kulantaan oo madaxa ka gurtaan, ayaguna madaxa idinka guraan? Acmaashaas ma idiin sheegaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay? Saxaabadu waxay yidhaahdeen qawlan waaxidan, hal mar: balaa, Inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg. Markaasuu yidhi: dikrullah, waa Ilaahay xuskiisa. Isagaa dahab iyo fida inkaga fiican, isagaa darajaadka laynkugu koryeelaya, dembiga la inkugu dhaafaya, Ilaahay agtiisa aad dhowaansho weyn uga helaysaa. Xadiidka kale, alimaam saxiixaynka, Abu Muusa Alashcari, nebigu wuxuu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmayit. Midka Ilaahay xusahaya iyo midka aan Ilaahay xusahayn tusaalahooda marka la fiiriyo, mid nool iyo mid dhintay wey. Walidaalika gaaladu waxay xisaaban yihiin wax dhintay, mu'minkuna waa xayi nool weeye. Noloshii qalbiga ahayd ayuu nool yahay, Ilaahaygii khaaliq ah buu yaqaanaa oo ku xiran yahay. Kanna Ilaahay intuu aqoon waayey ayuu wuxuu caabudayaa makhluuq, qalbigiisi waa dhintay. Saasay kale yihiin, farqiga u dhaxeeya labadaas weeye. Xadiidka kale nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi weeye: ana cinda danni cabdii bi idaa dakaranii. Addoonkaygu wuxuu iga malaysanayo ayaan agteeda uga helayaa kolka uu ixusahayo. Hadduu ixuso keligiis oo naftiisa iga xuso, dakartuhu fii nafsi, anna naftaydaan ka xusaya dhexdeeda. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Hadduu mala' dhexdiisa igu xusiya jamaacana, waxaan ku xusahayaa meel ka khayr badan meeshuu igu xusay, jamac ka khayr badan dhexdiis baan ku xusahay. Adiga marka xuska Alle aad xusaysid maxaad ku gaartay? Waxaa gaartay maqaam uu ku gaarsiiyey in Ilaahay ku xusay adiga. Ilaahay inuu adiga ku xuso wax la heli karo iyo wax sahlan midna ma ah. Waa qof Ilaahay jeclaaday qofku Ilaahay xusaya, waa qof Ilaahay hanuun iyo hidaaye khayr u siiyey weeye, waa qof Ilaahay uu ka raali noqday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku xusaya haddii lagu yidhaahdo, la mid ma aha maanta boqorka magacaaga xusay oo sheegsheegay ma aha. Laga yaabo dadka qaarkood haddiiba la yidhahdo albaabkii maanta boqorkaa gashay, ama waa lagaa furay, ama berri baa ka casuuman tahay, ama waa lagu sheegay magacaaga, inuu caawaba seexan waayo farxad daraaddeed. Rabbul ardi waasamaa, allihii ku khalqay oo ku abuuray, hadduu malaa'igta dhexdeeda kugu xuso, ka war. Waxaa dhacday saxaabada qaarkood, Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhaahdo ayaa nebigu u yimid sal lla ly slam. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu i amray inaan suuratu Bayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin, suuraddaas inaan kugu dul akhriyaa Ilaahay i amray. Markaasuu Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wasammaanii, oo ma aniga Ilaahay i magacaabay oo magacayga ku sheegay? Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: nacam, Ilaahay magacaaguu sheegay oo uu i amray inaan suuraddan kugu dul akhriyo. Markaasuu afka furtay oo booyey Ubay ibnu Kacab. Muxuu la booyahayaa? Murug miya? May, farxaddii baa ka badatay, farxad buu la booyaya saxaabiga jaliilka. Ilaahay baa magacaaga sheegay oo ku xusay oo ku magacaabay buu yidhi. Wax sahlan ba. Muxuu ku gaaray saxaabadu ay ku gaareen mansiladaas? Xuska Ilaahay xusayaan iyo ku xirnaashaha Ilaahay ay ku xiran yihiin iyo waajibaadka ay gudanayaan iyo siday diinka ugu didaalayaan baa aad u sarraysay. Markaasaa amaalkoodii wuxuu noqday ayuu dunyada ayagoo jooga qaar ka mid ah magacooda in samada laga soo yeeriyo oo layaa ku dul akhri nabiga, layaa ku dul akhri suuraddaas. Cabasa watawalla an jaa'ahu alacma. Yay ka hadlaysaa acmaagaas? Waa nin saxaabadii nebiga ka mid ah sal ly slam. Suuradaha Qur-aanka marka saxaabo kale ayaa siyaabo kala duwan Ilaahay u tilmaamay ayagoo magacoodii aan la sheegin. Laqad radia allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Raggii maalinkii halkaa xaadiray oo taxta shajara beecada ku galay, aayad baa Ilaahay ku tilmaamay. Si guud baa saxaabadii Ilaahay u ammaanay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Aayaduhu marka waxay tilmaameen dadkan Ilaahay uu xusay maqaam sare oo sare inay gaareen oo daakiriin ay yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu sharfay ayayna tusayaan.
Xadiidka dheer nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu Ilaahay malaa'ig buu leeyahay. Malaa'igtaasi waa soconayaan, dhulkay wareegaan, yatatabacuuna majaalisa dikr, meelaha Ilaahay lagu xusayo raaraadiyaan oo raacraacaan. Bal u fiirso, meelaha Ilaahay lagu xusayo unbay qaabilsan yihiin inay aadaan. Meelihii markay arkaan oo ay tagaan, hadday arkaan majlis Ilaahay lagu xusayo, sida majliskan hadda aan fadhinno, ama khudbaha laga jeedinayo, ama qur'aan ha la akhrisanahayo, ama salaad ha la tukanahayo, ama dadku khayr ha iskugu yimaado, ama cilmiga kitaaba ha la akhrinahayo, waa majaalista Ilaahay lagu xusayo. Mar alla markay arkaan way fadhiisanayaan. Markaasay garbaha qaarkood garbaha kale saa iskugu qabanayaan, saasay u degayaan oo u soo degayaan, waa iskugu yeeranayaan malaa'igtu, xataa yamla'uu maa baynahum wa bayna asamaa'i addunya, ilaa siday iskugu yeeranayaan oo u soo dhoobanayaan malaa'igtaasi oo garbaha iskugu qabanayaan ay buuxiyaan meeshaas ay joogaan, ilaa samada ay isqabsadaan malaa'igtu oo buuxiyaan. Maxaa ka khayr badan majlis khayr leh oo aa fadhidid oo malaa'igtii soo xaadirtay, haba u jeedinbe, intay garbaha isku qabteen ay samada iyo meesha aa fadhida ay buuxiyeen? Ka war say u fadhiyaan malaa'igtaasi. Fa idaa tafaraquu, dadkii markay kala tagaan, ama khudbadii ku kala tagaan, ama kitaabkii ay akhrisanayeen ku kala tagaan, ama qur'aankay baranayeen ku kala tagaan, carajuu wa saciduu ila asamaa, malaa'igtii waa fulayaan, samaday aadayaan. Samada markay aadaan baa Ilaahay su'aal weydiinayaan: min ayna ji'tum? Xaggee ka timaadeen? Markaasay waxay leeyihiin: waxaan ka nimid addoommo adigu aad leedahay oo dhulka jooga oo kuu tasbiixsanaya oo kuu takbiiranaya oo ku baryahaya oo ku tuugaya, xaggoodaan ka nimid. Oo maxay i weydiisanayeen baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay waana ka ogyahay ee arrinkaa la weynaynaya, qiimaha uu leeyahay lagu sheegaya. Markaasay waxay leeyihiin: yas'aluunaka aljanna, Ilaahu jannay ku weydiisanayeen. Wahal ra'w jannatii? Oo jannadayda miyay arkeen? Waxaynan arag miyay i weydiisanayeen oo jannadii ah? Markaasay leeyihin malaa'igtii haa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hadday arki lahaayeen ka warram, bal ka warrama, ayagoon jannadii aan arag ee maqlay oo keli ah ayay ituugayaan, hadday arki lahaayeen ka warram. Macnaha way ka sii darnaan lahayd inay weydiistaan oo baryaan oo Ilaahay iska baryaan jannada noocaasa baa ka sii weynaan lahayd. Ilan shayga markaa aragtid iyo markaadan arag ee aad maqashid waa kala labo. Jannada annaga waxaan haynaa oo maqalka ku haynaa oo waxyiga ku ogaanay Ilaahay inuu janno samaystay, ayna tahay maa calaa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan dhegi maqal, qalbi aan ku soo dhicin, ili aysan arag, janno sidaas u cajaa'ib leh inay tahay. Haddii jannadii aad arki lahayd baaba ka sii weynaan lahayd. Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahow naarna waa kaa magangelayeen, oo naarta miyay arkeen? Markaasay leeyihiin maynan arag, wayna kaa magangelayeen. Hadday arki lahaayeen ka warrama. Oo naarta haddii la arko way ka naxdin badan tahay, wayna ka sii khatar badan tahay maqalka keliya aa maqasho aa rumayso. Markaasay waxay saddex oga dhigayaan: wayastakfiruunak, dembi dhaafna waa kaa rabeen oo dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay saddex arrimood buu u sheegayaa malaa'igtii. Wuxuu leeyahay Ilaahay: qad kafartu lahum, dembi dhaafkay i weydiisteen waan siiye, waan u dhaafay. Qodobka labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: fa actaytuhum maa sa'aluunii, wixii ay i weydiisteen oo jannada ahaana waan siiyey, wixii ay iga magan galeen oo cadaabka ahaana waan ka magan geliyey. Saddexdaa arrimoodba ogaada malaa'igay, markhaati ka ahaada. Markaasay malaa'igtii waxay leeyihiin: fiihim fulaanun cabdun khataa inamaa mara fajalasa macaha. Ilaahu waxaa ku jiray nimanka meeshaa fadhiyey hebel baa ku jiray, waa addoon dembi badan, meesha unbuu iska marahayey, dadkan fadhiyuu arkay, waa iska fadhiistay, ee dadka cilmiga baranahayay ee ayagu dadaalaya ka mid ma ahayn, waana addoon dembi badan, socotuu iska ahaa asagu, waana iska ag fadhiistay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walahu qad ghafartu, asagana waan u dhaafay. Hum ulqowm laa yashqaa jaliisuhum, qoomka Ilaahay xusaya qofka la fadhiistaa kuma khayr daroobo.
Waa ku guulaystaa. Marbaq dadka Ilaahay xusahay oo Ilaahay dartii isku yimid, qofkii u yimaadaa saamayn khayr leh ayuu ka helahayaa, asagana waa u dhaafay baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Haddaba maxaad ogaata marka meelaha dikriga iyo xuska Ilaahay lagu hayo maxaa ka xaasil noqonahaya? Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo, Ilaahay inuu janno ku siiyo, Ilaahay inuu cadaabkiisa kaa badbaadiyo. Maxaa ka weyni badanoo raadinaysaa marka? Maxaa ka weyni badanoo dalbi lahayd? Haddii dembigaaga Ilaahay kuu dhaafay, Ilaahay janno ku siiyo, Ilaahay su cadaabka kaa xoreeyo, naarta kaa badbaadiyo, maxaa ka weynoo raadin lahayd? Majaalistaa dikriga iyo xuska ah waa in dadku ay ka soo qayb galaan oo ay raadiyaan. Hadday tahay cilmiga iyo xalaqaadka la baranayo, hadday tahay salaadaha jamaacada lagu tukanahayo oo qofku jamaacada uu laasimayo, hadday tahay akhriska Qur'aanka, hadday tahay tasbiixda iyo adkaarta, keligaa markaa tahayna xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay wad, jamac markaa tahayna ku dhex wad xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ha iloobin Ilaahay, qalbigaaga yuuna ka bixin dikrigiisu. Markaad suuqa joogtid, ganacsigaaga adoo ku jirtid ayaa tasbiixda iyo adkaarta aad wadi kartaa oo Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay marka saacad kasta iyo meel kasta iyo makaan kaste waa inaan ku dadaalnaa Ilaahay subxaana wa tacaala saan maqaam sare uga helno. Nebigu wuxuu inoo sheegay sal ly slam, hadday qoom meel iskugu yimaadaan, qoomkiina meesha ay ka istaagaan ayagoon Ilaahay xusin, waxay la mid yihiin qoom dameer baktiya meesha uga istaagay, jiifati ximaar, dameer baktiyey dad ka ag dareeray bay la mid noqonayaan. Macnaha majlis kasta waxaa la rabaa marka laga kacahayo, marka la fadhiisanayo, inta la joogaba xuska Ilaahay inuu meel ka soo galo ayaa la doonaya. Intaas kabacdi waxaan baraarujinayaa maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta, waa Taasuuca iyo Caashuuraa, laba maalmood wey. Nebiga sal alla alay waslam waa soomay maalinta 10aad Caashuuraa, waana amray in la soomo. Taasuucaana nebigu wuxuu yidhi, haddaan noolaado sanadka dambe waan soomayaa maalinta Taasuucaada ah. Dembiga waxaa lagu dhaafaa hal sana dembigiis ayaa lagugu dhaafaya, dembigii sanadkii lasoo dhaafay, yukafiru sanata almaadiya, sanadii hore dembigeeda Ilaahay kugu dhaafaya. Waa maalintii Ilaahay su Cashuraa Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Fircawnna Ilaahay u halaagay. Soonkeedu waa sunna ee waajib ma aha. Marka Axadda oo sagaalaadkii ah ka hormari oo soon, Isniintana ku dar oo 10aadkii ah soon, fadligaasna ha laga faa'iidaysto.